بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kulanti wanaagsan ardayga idin ahaantiinba, waa mar kale barnaamijkeeni imtixaanaha ah aynu ku qaadanay duruusta online-ka ah. Maadadu waa maadadani tarbiyadda. Magacaygu waa Xamse Xasan Yuusuf Xamsaawi. Waxaa inoo sii socday darsigii chapterkeenii toddobaad. Waxaynu ku jirnay markaa darsigii afraad oo insha Allahu tacaala aynu maanta gudageli doono, oo darsigaas wuxuu ku saabsan yahay, arday, asawmu, soonka. Tacriifu siyaami luqatan wa sharcan. Waxaynu qeexi doonaa soonka maxaa luqatan xagga afka carabeed lagu idhaahdaa, wa sharcan diinta islaamkana maxay nacamtay culimmadu u yaqaanaan ay markaas la idhahdaa soonku waa maxaa. Ugu horeyn, arday, haddaynu qeexno asawmu luqatan, soonku luqadda waxa uu ku yahay luqadda carabeed al imsaaku can shay, waa shay oo laga joogsado. Arday, waxaynu nidhi soonku luqatan, xagga luqadda carabeed markaynu eegayno, waa al-imsaaku can shay, shay oo laga istaagaa la dhahdaa waxa weeyaan soonka. Asiyaamu sharcan, arday, haddaynu luqatan aragnay, waxaynu gudageli doonaa haddana sharcan, waxa sharciga lagu dhahdo nacamtii diinta islaamka maxay u taqaanaa soonka. Huwa alimsaaku can ilakli, waa iyadoo laga istaago ama laga joogsado cunitaanka iyo washurbi, cabitaanka, iyo wasaa'ir almufatiraat, iyo waxyaalaha markaasi qofka afursiinaya ama ka jebinaya soonka, oo maca niyati, iyadoo markaasi niya la socoto, min tuluuci alfajri, markay markaasi waxa weeyaan min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, markay waxa weeyaan uu waqtigu waxa weeyaan tuluuci alfajri, uu fajrigu soo baxo markaasi, ilaa quruubi shamsi, ilaa iyo intay markaas cadceedu ka dhacayso. Waay xilliga aynu suxuuranayno ilaa inta cadceedu ka dhacayso, qofka markuu uu ka joogsado cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha afurinaya, kaas ayaa loo yaqaanaa markaasi soon xagga sharciga. Waxaynu nidhi qofku markuu iska daayo cunidda iyo cabitaanka iyo waxyaalaha afurinaya qofka, sida cabidda sigaarka oo kale iyo waxyaalaha markaasi sida irbadaha ay dadku isticmaalaan oo kale, wasaa'il mufatiraat, taas baa markaa looga jeedaa. Waxyaalaha qofku markuu ka joogsado cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaalaha qofka afurinaya min tuluuci alfajr, marka cadceeddu intaanay soo bixin ka hor ilaa iyo markaasi cadceeddu marka ay dhacdo, intaa wixii ka dhexeeya qofku markuu arrimahaasi sameeya, maxaa la odhanayaa? Soom. Qofkaasi waa sooman yahay sharciga, taas ayaa la dhahdaa, iyadoo markaasi niya la socoto. Waay arday, halkaa waxaynu kusoo qaadanay asiyaamu luqatan iyo markaasi waa sharcan. Waxaynu gudageli doonaa haddana fadlu siyaam, soonka markaasi fadliga uu leeyahay. Lisiyaami fadaa'il muhima, soonku wuxuu leeyahay fadaa'il waaweyn, dakaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, taasoo nebigu inoo sheegay, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, fii axaadiisi cidda, axaadiis markaasi tiro badan. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaah raala ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa, sala allahu calayhi wasalam, markaasi yidhi: man saama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Arday, xadiiskani wuxuu odhanayaa: man saama, qofka sooma, ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan wa ixtisaaban, iimaanan, isaga oo yaqiinsan bishii Ramadaan uu soomay, soonkii halkaa isaga iska dhig, iimaanan wa ixtisaaban, labada kelmadood macnahooda, qofku isagoo yaqiinsan waxyaalaha ku dhex jira bisha Ramadaan ee ay ka mid tahay taajidkii, taraawiixdii, isagoo yaqiinsan bisha Ramadaan taajidka iyo taraawiixdu inay sunno mu'akadana yihiin, lana imiday, kana dal Ilaahay kagana doonaya ajri iyo xasanaad waxyaalaha uu samaynayo, Ilaahay qofkaasi qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxa uu dhaafaa dembigiisii markaasi hore ee dhacay. Akhrajahu shaykhaan. Arday, xadiiskan waxa wariyey labadii sheekh markaasi Bukhaari iyo Muslim. Min khilaali alaxaadiisi, xadiiskani intaynu ku guda jirno, yadhuru fadluhu, waxaa inoo muuqanaya fadliga uu leeyahay markaasi bisha Ramadaan.
Hunaaka adilatu kathiiratun calaa fadli siyaam. Sidoo kale waxaa jira adilo fara badan oo ina tusinaysa fadliga uu leeyahay markaasi soonka. Waay, arday, halkaa waxaan kusoo aragnay, intaynan ka bixin intaasi, soonka waxa luqatan lagu dhaahdo iyo sharcan waxa lagu dhaahdo. Sidoo kale waxaynu aragnay fadlu siyaam oo xadiiskaasi marka inooga warramayo. Arday, luqatan waxaan nidhi waxaa lagu dhahdaa soonka shay oo laga istaago. Sharcan waxaa lagu dhahdaa alimsaaku can alakli, inuu qofku markaa ka istaago oo ka joogsado, waxa weeyaan, oo afkiisa ka haysto cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaalaha markaa afka afurinaya, iyadoo markaasi niyo la socoto, min tuluuci alfajri, intayna markaa cadceedda soo bixin ka hor, ilaa quruubi shamsi, ilaa inta. Waayo, soonka waxaynu sheegnay inuu markaasi fadaa'il waaweyn leeyahay oo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, taasoo markaasi axaadiis fara badan ayna tusinayso, sida laga soo wariyey Abu Hurayra, Ilahi raali ka noqday, inuu yidhi markaasi rasuulka ayaa yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo yaqiinsan waxyaalaha ku dhex jira ay ka mid tahay markaasi tahajudkii iyo taraawiixdii iyo Qur'aan akhriskii, isagoo la imanaya tahajudka iyo taraawiixdaasina markaasi yaqiinsan inay markaasi sunno mu'akada yihiin, Ilaahayna kaga dalbaya ajri iyo xasanaad waxyaalaha uu samaynayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Ilahay dembigiisa waa ugu dhaafay. Waay, waxayna tusinaya min khilaali alxadiis, intaynu xadiiskeena ku dhex jirnay, arday, waxaynu aragnay waxa weeyaan fadliga uu leeyahay markaasi soonku. Sidoo kale waxaa jirta adilo fara badan oo ina tusinaysa markaasi fadliga soonka. Waay, arday, haddaynu u gudubno hadda taariikhda la sharciyeeyey soonka, ciwaankeenu wuxuu ka warramayaa taariikhu tashriic asiyaam, waqtigii la sharciyeeyey soonka. Furida siyaamu shahri Ramadaan, furida waxaa la faral yeelay ama dadka lagu waajibiyey bisha markaasi Ramadaan, fi Shacbaan min sana, bishii markaasi Shacbaan, sanadkii markaasi athaaniyati labaad ee lilhijrati, hijrada. Waxaynu nidhi soonkan bisha Ramadaan waxaa la faral yeelay bishii Shacbaan ee sanadkii markaasi labaad ee hijriyada. Waqad kaana siyaam, soonku wuxuu ahaa, qabla dalika, intaa ka hor, macruufan, mid la isla garanayo, cinda alumam asaabiqa, ummadihii hore ay markaasi garanayeen soom wuxuu yahay. Laakiin soonku sida innaga laynagu waajibiyey, 30-ka aynu u soomano iyo waxyaalahan hadda inaga saynu u qabanno, waa ka duwanaa soonka ay ummadaha hore soo soomayeen. Laakiin ummadaha hore inaga horreeyey soonku way yaqaaneen wuxuu yahay, waanay soomi jireen, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabkaynu u soomanay, qaabkay u soomayeen. Ardayga, maxaynu nidhi? Soonku waxaa la sharciyey bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada. Waqad kaana siyaam, soonku wuxuu ahaa, qabla dalika, intan ka hor, nacamtii sanadka la sharciyey ka hor, soonku wuxuu ahaa mid la isla garanayo, ummadihii hore ay markaasi garanayaan ama ay dayaqaanaan soom wuxuu yahay. Waayo, halkaa arday waxaynu soo dhiganay soomka, fadlu siyaam iyo waxa weeyaan tacriifkiisii iyo taariikhu tashriic siyaam. Hadda waxaynu gudageli doonaa xukmu siyaam Ramadaan, xukunka markaasi bal bisha Ramadaan xukunkeedu waa maxay? 30-kan shaynu soomino xukunkiisa aynu hadda arkanaa. Siyaamu Ramadaan, soomitaanka la soomaya bisha Ramadaan, waajibun, waa ku waajib, calaa kulli muslimin, muslim kastaba, qof kastoo muslima, iyo wa muslimatin, muslimad kasta, maantii rag iyo dumarkii muslim iyo waxa weeyaan muslimiinta ahaa, haween iyo ragba waa lagu waajibiyey. Bilkitaabi, kitaabka ayaa markaasi, bilkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnadu waxay tusayaan muslimad kasta iyo muslim kastaba inuu markaasi soomku ku waajibiyey, iyo walijmaaci lumma, iyo ummaddu waxay isku waafaqsan tahay. Intaasi waxay tusayaan waxa weeyaan inuu soomku waajib ku yahay muslim kasta iyo muslimad kastaba. Wa huwa ruknu min arkaan alislaam, sidoo kale waa tiir ka mida tiirasha islaamka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Way waxaynu soo aragnay, arday, xukunka soonka inuu waajib ku yahay, taasoo ina tusinayso kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadduba. Soonku, arday, sidoo kale waxaan soo aragnay inuu yahay rukni ka mida tiirasha islaamka.
Haddaynu eegno xagga waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka siduu inoogu faral yeelay soomka, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laynagu faral yeelay soom dushiina, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay ummadihii idinka inaga horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad markaas Ilaahay ka cabsataan. Albaqara, aayaddan waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, alaaya, aayadda markaas waxa weeyaan 183. Wa can Ibni Cumar, ardayda halkaa waxaynu kusoo aragnay, ileen wuxuu laynagu yidhi bilkitaabi wa sunna, soo maaha? Kitaabkii baynu hadda soo aragnay, Qur-aanka Kariimkaa, aayadda nagu waajibinaysa soomka markaas. Haddana xadiiskii baynu u leexanaa ardayda. Waay, وعن أبي عمر رضي الله عنه، وعن ابن عمر رضي الله عنه، إلهي على رحمة لبدooda عمر يا أبيه. وعن ابن عمر، إن عمر markaas عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، إلهي على رحمة لبدooda، قال wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahi صلى الله عليه وسلم yidhi: بني الإسلام, islaamnimada waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan. Hadday maxaa nidhi? Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan. Nacamtiis tiirasha islaamku waa shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in Allah la qiro inuu keligii, anna Muxammadan rasuulullah, sidoo kale in la qiro Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay, waa tiirkii koowaad. Wa iqaami asalaa, in salaada la oogo, wa iitaa'i zakaa, in zakada markaasi la bixiyo, wa sawmu Ramadaan, in bisha Ramadaan la soomo, wa xaju lbeyti, iyo in beytka la tago Ilaahay markaas xajka in la soo xajiyo. Waay, rawaahu Bukhaari wa Muslim wa Tirmidi. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi. Markaa waay, arday, guntiga gebagabadii casharkeena, xukmu siyaam Ramadaan, waxaynu ka warramnay xukunka soonka bisha Ramadaan. Waxaynu soo aragnay soonka bisha Ramadaan inuu waajib ku yahay muslimad, muslim kasta iyo muslimad kasta, bilkitaabi wasunna walijmaac alumma. Taasoo markaasi tusinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka, sunnada iyo waxay culimmadu markaasi ummadda islaamkii, culimada islaamkii ay markaasi isku waafaqeen. Sidoo kale arday, waa tiir ka mid ah tiirasha islaamka soonka. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Halka kitaabka haddaynu ka eegno, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laynagu faral yeelay soomkaasi korkiina, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinka inaga horreeyeyba loogu faral yeelay, lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquun, inaad Ilahay markaasi ka cabsataan. Albaqara, suurad aayadda waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, waana aayadda 183aad. Bal waxay kitaabkii haddii waxa weeyaan aynu aragnay aayadda Qur-aanka Kariimka inay nagu waajibinaysa, haddana waxaynu eegaynaa xadiiska markaas. Xadiiskaasi, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibn Cumar baa wuxuu leeyahay, uu ka soo warinaya rasuulka sal alay, inuu rasuulku yidhi: بني الإسلام على خمس, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. In uu qofku Ilaahay qiro, Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay, salaada qofku inuu oogo, wa iitaa'i zakada inuu bixiyo, soomu Ramadaan, bisha Ramadaan inuu soomo, wa xaju lbeyt, inuu beytka aado. Halkee arday innaga inaga khusaysa? Waa halkaas weeye. Ilaa waxaynu ka hadlaynay soonkii baynu ka hadlaynay, soo maa? Soom Ramadaan. Saa daraaddeed shantii rukni ee islaamka ayuu markaasi ka mid yahay soomku, inaynu markaasi soomno. Arday, halkaa waxaynu kusoo aragnay waxa weeyaan tacriifkii soonka, waxa weeyaan fadligii soonku lahaa, waktigii la sharciyeeyey iyo xukunkiisa, inuu waajib yahay inuuna waajib ahayn. Waxaynu soo aragnay xadiiskaasi iyo aayadda Qur-aanka Kariimka markaas. Inahaas baynu insha Allahu tacala kusoo gabagabayn doonaa. Waa saas iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum.